Faragelinta madaxweynuhu ku hayana waa inuu ka daayaa. Aqalka sare waxay qayb weyn ka ciyaari karaan in ay ka shaqeeyaan oo dadkii u dhexeeyaan madaxweynaha. Magaaladii Muqdisho oo caasimadda ahayd iyo dhulkii, yacni qof walba suu rabo ugu takrifalay hantidii qaranka. Dhul baa la gadayaa, waa aragteen, dadkii baa la barakicinayaa, dhibaataa taagan, dadkii shacabkaabaa bannaanka farfadhiya. War haddee annagu dad Soomaaliyeed mas-uuliyiinaan nahay, indhaha kama qarsan karno waxa maanta Xamar ka socda. Waxaanu ku leenahay door baan ku leenahay, aqalka sare door buu ku leeyahay. Aqalka sare waxaa laga rabaa inuusan ku milmin aqalkii hoose oo dad maskaxdooda uusan ku shaqaynin. Waa hay-adda waddanka ugu sarraysa oo marjic ahe. Aqalka sare waxaa laga rabaa inay joojiyaan dhulka la duminayo, waxaa la rabaa oo dadka laga barakicinayo, oo dadka masaakiinta aqalka sare uu ku baxo khilaafka ka taagan, oo uu ku baxo dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka ah khilaafka ka taagan, oo uu ku baxo dhibaatooyinka kale oo ummadda Soomaaliyeed shacabkii oo islaynayo. Waa arkaysaan, waa dhaweyta carruur baa la gowracaya iyo haween, meel walba dhibka ka taagan. Aqalka sare baa xaq u leh inuu ka shaqeeyo, loona madax bannaysiiyo, ayna u hoggaansamaan. Madaxweynaha waxaa doortay baarlamaanka, waa barlamanteeri wey. Aqalka sare baana marjacoha ugu sarreeya. Aqalka sare talooyinkiisa iyo guddiyaasha ka soo baxa waa inuu madaxweynuhu u hoggaansamaa oo maqlaa oo waddanka Soomaaliyeed la badbaadiyaa, oo madaxweynuhu ku soo noqdaa ruulkii ama shuruucdii waddankan u dhignayd, waa inuu ku soo noqdaa, damaacigana iska daaya. Intaasaan dhihi lahaa.
Waaya, waa tasi senator. Dabcan waxaad soo hadal qaaday arrimaha dhulalka. Marka haddii aqalka sare uusan ka hadlayn dhibaatooyinka bulshada haysta, ma waxay aaminsan tahay in aqalka faragelin lagu hayo?
Anigu waxaan aaminsanahay aqalka awooddiisa in lala wareegay oo lagu maba aqalkii. Waxaad arkaysaa bal waxa markii arrimo masiiriya yimaadaan, labadii aqalba hal hool baa lagu xaraynaya, dastuurkuna ma qabo. Aqalka sare waa inuu meeshiisa joogaa, waa inuu aqalkiisa ku shaqeeyaa, kaalintiisana waa inuu qaataa. Faragelinta madaxweynuhu ku hayana waa inuu ka daayaa. Aqalka sare waxay qayb weyn ka ciyaari karaan in ay ka shaqeeyaan oo dadkii u dhexeeyaan madaxweynaha, oo shacabka wuxuu tabanaya aqalka sare guddi inta magacaabaan madaxweynaha loo diro, oo la joojiyo barakicinta iyo dadka shacabka masaakiinta oo bannaanka la dhigay.
Senator, ida mahadsanta. Magacay Maxamed Xasan Cali Lere. Taas markii laku baha,